Bismillah, Allahu akbar. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkaa ku qoray Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre yaa diiday waxay qabteen. Wixii ay xumeeyeen waa la sheegay, laakiin wixii ay qabteen ee wanaajiyeen yaa yidhi lama sheegi karo? Yaa yidhi Sheekh Shariif lama sheegi karo wixii wanaagsanaa uu qabtay? Waxaan filayaa anigu waayo arag baan ahay, waayo halkan waayo joog baan ahay, sanad iyo bar baan Xamar joogay, baadhaan ahay. Waxaan ogay waxaa laga yaabaa dad badan inaanay iyagu isku taxallujin inay baadhaan say u ogaadaan runta. Waaqici baan ahay anigu, waxaan arkay ogaado, balse indhasarcaad badan baa dhacay, indhasarcaad badan baa dhacay. Qolada Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, Nabad iyo Nolol anigu umaan ahayn shaksi, umaan ahayn shaksiyaadna umaan ahayn. Waxaan u ahaa wixii dalka wax wanaagsan u qabanaya, dadka isu keenaya, nabadeynaya, midnimada. Midnimo, midnimo ayaan anigu u galay una tegay Xamar. Marka dee dadka anigu ma garanayo haddii ay qaar qabiil ku yihiin Nabad iyo Nolol, haddii ay qaar qadhaabsi ku yihiin, hadday xildoon ku yihiin, anu ma garanayo. Lakin anigu waxaan ku jiraa dadka u galay Soomaalinimo, midnimo u galay baan ka mid ahay. Waa la isweydiin karaa midnimadii maxaa laga qabtay shantii sannadood, dadku way isweydiin karaan. Balse anigu waxaan ahay waay arag baan ka ahay taa maanta. Waxaana leeyahay dadkow, waaqiciya inaad noqotaan baa wanaagsan. Anigu wax la ydhaho waaqici baan ahay, kamana leexleexda runta. Qofkii iga doonaya in aan guulwadayo ama aan derajo ku doonto ama xil ku doonayo, anigu taas ma ihi, mana kari karo, mana samayn karo. Xasan Sheikh baanan derajo ka doonaynin, Sheekh Shariif baanan ka doonaynin, Farmaajaanan ka doonaynin oo uga fadhiin, ninnaba kama doonayo. Waxaan u tegay waxay ahayd midnimo sanadii barka halkaa u joogay iyo inaan ogaado xaqiiqada ka jirta dalka. Kuwii iga fadhiya in aan Nabad iyo Nolol iyo waxaa ka sheego, waxaan leeyahay xukuumadda maanta jirto kuwii iga fadhiyo ha iga fadhiyina caawa. Laakiin waxaan ogahay dadka Nabad iyo Nolol sheegta waxaa halkan u yaalla, kuwa u daacadda waxaa halkan u yaal baan ogahay, kuwa u hadla ama u dagaalama af iyo adinba waxa kafadda miisaanka ugu jira ayaan ogahay. Xukuumaddan waxba ka sheegi mayno, waxba ka sheegi mayno xukuumadda. Eeg, dad baa waxay doonayaan oo ay jecel yihiin malaha in aad wax ka sheegto xukuumadda. Anigu waxba ka sheegi maayo xukuumadda, laakiin taan ka hadlaya waxa weeye waxaan waayo arag ku ahay, waayo arag maanta aan ka ahay, cidina iiga sheekaynaynin. Halkan midnimo ma taallo, wax midnimo la yidhaha halkan ma taallo. Wax Nabad iyo Nolol la yidhaahdo oo xukuumad saboodhaya oo wax halkan u yaallaana ma jirto. Anigu taasaan idiin sheegaya, wax u yaallaa ma jirto. Igadaa saaxiib telefoonka. Sidaa aawadeed marka ugu horreysa anigu cid uma xidhni, waxaan u xidhanahay ciddii aan ka arko nabad, aan ka arko daacadnimo, ka arko ciddaan ka arko waxkabad. Laakiin indhasarcaad malaa qolada qurbaa joogta indhasarcaadkan ma garanayo ay u muuqataa. Laakiin caawa, habeenkaa caawa, qof nabad iyo nolol ah, boqolaal, boqolaal, boqolaal baan halkan iskugu nimi. Anigu ma arka wax u yaalla halkan. Waxaan leeyahay nin waliba wanaag waxbuu qabtay, hadday tahay maanta xukuumadda jirta iyo hadday tahay kuwii ka horreeyeyba. Qaar baa maanta igu lahaa message yaraa soo qoray, Xasan Sheekh wanaaggiisa, wanaaguu leeyahay ma jirtaa? Xasan Sheekh Turkiga isagaa keenay, waxqabadka Turkiga isagaa keena, soo xidhay xidhiidhka Gadar isagaa soo xidhay. Waa labada maanta wax qabtay, Xasan Sheekh baa keenay. Dowladdii kumeel gaarka markii laga baxay wax badan buu qabtay.
Xasan Sheekh. Idinku waynu sheegnay, horaan anigu u sheegay wixii uu xumeeyey, horaan u sheegay. Laakiin shaksiga bini aadankaa in la fogeeyo oo colaad lagu fogeeyo waxaa ka wanaagsan in la sheego wuxuu qabtay, wuxuu xumeeyeyna la sheego. Laakiin shaksi wada xumi ma jiro. Sheekh Shariif waxbuu qabtay halkan, markhaataanu ka nahay. Xasan Sheikhna waxbuu qabtay, markhaataanu ka nahay. Haddii aad compare doonaysaan inaad samaysaan oo aad doonaysaan inaad samaysaan isbarbardhig, IMF iyo World Bank iyo hay-adda internationalki, hay-adaha internationalki, kombyuutarada datada lagu ilaalinayo musuq maasuqa, yaas xukuumaddani nasiib bay u yeelatay inay joogto in hay-adahaas ay sameeyaan oo ay accept garayso. Laakiin anigu maanta marka aan koonfur joogo, dalkii Soomaaliyeed joogo, waxaa laga yaabaa dad badan oo aan baadhitaan samaynin oo aan meel walba gelin oo meel walba lugta gelin iyo indhaha iyo baadhitaan inaan uga warroonahay. Ninkii yimaada maanta oo aniga ninkii ii kale weeye, waxaan u arkaa inaan la fogeynin dadka. Annaga colaadi nagama dhexayso Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre toona, colaadi nagama dhexayso. Keliya waxaan baanu ka wada hadlaynay systemka. Waxaan u arkaa anugu dadkiina waxaan u tegey midnimo iyo in aanu ogaano halkay midnimo taagan tahay, ama dadka reer waqooyi xaqooda iyo xuquuqdoodu taagan tahay, ama waxa looga ogol yahay, ambaba xaqooda iyo xuquuqdooda 60kii tabashaa jirtay. Laakiin anigu waxaan arkaa maanta inay ka liidato. Midnimaa la yidhi waa la doonayaa, halkan midnimo ma taallo. Anaa idiin sheegaya dadka, wax loo hayaana ma jirto, xaq iyo xuquuq loo hayaana ma jirto oo halkan taallaa. Dadkaas qaar badan baa waxay ugu leeyihin reer waqooyigu soo kuwa meelaha derajada ku haya. Waxay ii tilmaamaan shakhsiyaad, waxay ii tilmaamaan ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed saxeexba ma leh, qofna ma qori karo shaqo, saxeex ma leh, xafiisna ma leh gaarahoo fadhiisto. Waa xafiis ra-iisul wasaaru ka shaqeeya, shaqaale ka yahay, oo kuwa ay idhaahdaan waqooyi bay matalaan. Saxeex ma leh iyo warqad uu wax ku saxeexa ma leh. Cabdi Xaashi maalinta madaxweyne la dooranaya ayuunbaa shaqadiisu tahay, shaqo kale iyo home oro kale toona male, constitutionkana uguma jirto. Maalinta madaxweynaha la doorto wax ka dambeeya oo ay qabtaan ma jirto oo constitutionka ugu jirto. Waa dadka leeya waqooyi bay matalaan, shaqadoodu waa intaas. Cabdi Xaashi maalinta guriga ayuu soo galaa maalinta madaxweynaha la doorto, shaqo kale oo dalkan sharciga ugu jirta iyo home work ma jirto. Maxkamadda sare ayay igu idhaahdaan ayay waqooyi haystaan. Maxkamadda sare wasiir ku-xigeen bay la darajo tahay. Lama dhisin constitutionkii kumeel gaadhka ah, xaq iyo xuquuq iyo kuma le. Ninka kolba markaa meesha haysta ayaa bedeli karaa, eryi kara, keeni kara. Awood ay leedahay ma jirto daaradaha dadka isku haysta iyo inay ugu garnaqdo mooyaane. Maxkamaddii sare ee haddii dowladda iyo isqabsadaan baarlamaanka kala qaban lahayd, maxkamaddii sare ee hay-aduhu hadday isqabsadaan kala qaban lahayd, maxkamaddii sare ee u garniqi lahayd ee cidda garta sharciga ku gifta qaban lahayd ma taalla constitutionka. Hadda idinma lihi xukuumaddan Farmaajoha mas-uulka ah, idinma odhanayo, lakiin anigu waxaan leeyahay systemka yaalla halkan maanta ma jirto. Nin kastaana waxa uu dhisi layahay guddidii maxkamadda ee madaxa bannaanayd, waan isla garanaynaa. Marka ninka maanta igu odhanaya reer waqooyi waxbay ku haystaan koonfuro oo midnimadii waa waajib because of xaqoodii bay ku heleen, oo been baad sheegtay. Anaana le been buu sheegay ninkaas caawa. Waxaanaan leeyahay waan ka soo muuqan mediada iyo TV-yada. Waxaan ogahayna wax badan baan ogahay, balse nin weyne siduu xoog iyo waxba uma sheego. Dadka iga fadhiya inaan xukuumaddan maanta joogta wax ka sheeg sheego caawowna ha iga fadhiyin, laakiin cid odhan karta waxa uu qabtay ee wanaaga, hadday Xasan Sheikh tahay, hadday Sheekh Shariif tahay, hadday Xasan Cali Khayre tahay. Xasan Cali Khayre intuu joogay ayaa wax la qabtay halkan. Intii ka dambaysay qofka iisoo qora wixii la qabtay oo ii sheeg. Insha Allah liis baa yaalla Ciddii wax qabatay iyo ciddii aan waxba qaban. Dacaayad iyo hadaltiro waxba ma samayso. Waan is ognahay qoladeenna Nabad iyo Nolol indhasarcaad ayaynu ku jiraa. Wax badan ayaa indhasarcaada. Reality-ga kaalee daawada, ogaada runta. Muhiimadduna waxay anigay ahayd midnimo. Cid midnimo hamigeedii hayso, qorshe u hayso, qorshaba kale sidii midnimadu ku iman lahayd, si ay xaqan iyo xaq iyo xuquuq ku heli lahayn dadkii waqooyi ee lagu keeni lahaa ee maxay haytay xisaab ay u geli lahayd, ma taallo halkan. Xaq iyo xuquuq ummadda reer waqooyi ku leedahay ma taallo. Anaa maanta idinkule runta, dadka Soomaaliyeedu waan idiin sheegayaa. 25 sannadood baan midnimo raadinayey. Aan raadinayey wax la yidhaaha Soomaalinimo, Soomaali weyn iyo midnimo raadinayay. Halkan midnimo wax u jeeda maan arag, mana jirto, wax ka shaqaynayaana ma jirto. Waxaa loo ordayaa waa aragtaan. Cidda midnimo soo qaada halkan ee midnimo loo arkay inuu ka shaqaynayo ama uu arrimahaa galo, waxa weeye waa waxba uma yaallaan, waxba uma yaallaan. Anaa runta idiin sheegaya, xaqna iyo xuquuqna kuma leh. Qof kasta oo isidhaaha midnimo raadi, wax laga weydiinaya iska yar. Cid ma jirtaba aad ula tagto ama kaa dhegaysanaysaa maxaa qorshe u yaalla maanta midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Balse nin derajo u ordaya iyo midle yaan laguugu imanin, sidkaa yar yaan laguugu imanin, iyo kuwa la qaadanayo lagu qaadanayo ee halkan maanta jooga oo aan lagu qaadan. Nin kasta oo horta midnimo doonaya isagu meesha ma iman karo, laakiin waxaa lagu qaataa qofku halkan inaanu hawlo kale la imanin ee uu amarka raaco. Yaa igu diidi kara maanta 24-kaas? Yaa igu diidi kara odhan kara yee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan? Waan caddayn doonaa, markhaati bay leedahay. Waxaan ka hadlaya waa waxa markhaati la'aan anuu kama hadlayo, waa wax markhaati leh. Laakiin nin soo shaqo tegay oo dantiisa loo arko inuu iska wadanayo oo arrimo kala gelaynin oo hawlo kala soo kordhinaynin baa taalla. Waxaa taalla ninna intaas yaanu kugu soo cidhiidhiyan, laakiin wuxuun baa dadka Soomaaliyeed oo idinla wadaagaya inaanay hamadii halkan oolin midnimo lagu doonayey, inaan xaq iyo xuquuqdii midnimo ama ummadda Soomaaliyeed halkan oolin. Waynu Ilaahay ka rajaynayaa in la gaadho, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, laakiin maanta ma taallo. Cid ujeedaana maanta ma jirto, cid ku hawlanina ma jirto, cid laga dhegaysanayana ma jirto. Marka waxaan idinla wadaagayay intaas, laakiin marnaba kama oggolaan karo anigu, qofna kama yeeli karo hebel wanaagha ka sheegin. Haddaad xumaantiisa sheegtay, wanaaggiisa ha sheegin. Waan arkayaa dad fara badan oo ila soo hadlay maanta: "Maxaa jira Xasano, maxaa dhacay?" Waxa weeye Xasan Sheikh waxa wanaaggu qabtay baan sheegaynaa. Haddaa u haysataan Xasan Sheikhuun inuu xumeeyey ama uu musuq maasuq ahaa, waydin iska ogaan doontaan cidda musuq maasuq ka musuq maasuq badan. Waydin ogaan doontaan, waa ogaan doontaan cidda ka musuq maasuq badan. Waxaan u arkayaa dadka reer waqooyi oo aan leeyahay oo maanta u caddaynaya, ilaa Cabdiraxmaan Tuur 1994 5 wixii siyaasi reer waqooyi lahaa midnibay halkan u joogeen intoodii ugu badnayd. Nin waliba isagoo wareeray ayuu ka dhaqaaqayay oo aan resolve ka haynin laba qodob xitaa oo siday midnimada ku imanaysa wax isweydiinaya. Markuu nin waliba waayay buu ka dhaqaaqay. 24 sannadood baan midnimo raadinayna, balse runta iyo reality-ga inaan soo ogaada baan Xamar weyn. Runtii iyo reality-giina waan ogaaday Xamar wax yaalla. Dadka reer waqooyina waxaan leeyahay, liinta xoor kale iska bedela, iska bedela, maamul wanaagsan doorta. Waxaana leeyahay halkan maanta xaaladda ka jirta xaq iyo xuquuqtoona looma hayo, qorshe looma hayo, arrin looma hayo, arrin uma yaallo midnimada Soomaaliyeed sidii loo soo celin lahaa. Ninka ii soo sheegay cidda arrin u haysa, hal qodobna Allaha ka yeele, maalin ka hadashay koonfur ama xukuumad ha noqoto ama shicib ha noqoto, keliya nin ayaa laga hadlay Oo cidi ka hadashay oo cid inta laysu geeyo laysugu yeedhoo layidhi sidee midnimada ku soo noqonaysaa laga hadlay, ii soo qor ee Soomaaliyeedo, halkaa iigu soo qor. Maalin keliya ayaa laga hadlay ama baarlamaan ka hadlay sidee midnimadii ku imanaysaa iyo maxaa midnimadii ka haysta, ama xukuumad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto, cid ka hadashay maanta oo koonfur joogta ii soo qor. Runtaydin iska ogaan doontaan dadkoo, runtaydin ogaan. 60kii wixii la tabanayey ka daran 99% bay maanta ka daran tahay. Cidina waxba kama weydiiso. Marka dadka Soomaaliyeed runtay ogaan doonaan, waxa ka jiray ogaan doonaan. Waxaan u tegayna waxay ahayd runta inaan ogaado, runta inaan runta soo ogaadaabaan u imi sheegana. Qof Ilaahay abuurtay oo runigiska kay hortaagi karaana ma jiro. Xaqiiqadan qanuu ku dhintaa. Ninkii indha sarcaad iyo maxay tahay meel jeclaysi iyo beel jeclaysi iyo heblaayal jeclaysi iyo hebel jeclaysi aday kuu taallaa, aday ku jirtaa. Laakiin dhowaan runta iyo caddaynta ayaa indhihiinna ku arki doontaan, ku daawan doontaan. Xasan Sheikh baa musuq maasuq sameeyey, yaa samaynin? Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Waa inoo insha Allah dhowaan iyo wixii jira oo aynu foodda iska saaro. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedna meeshay u socota anuu ma garanayo, mana garan karo, mana ihi anuu nin runta ka baydhbaydha, cidna uga bileexda maihi. Xasan Sheikh wanaaggiisa anaa sheegaya, anaa sheegaya maanta. Ogaaday ka igu odhanaya maad ogaanin warkii. Xasan Sheikh nin been sheega maaha, axdi buu leeyahay, axdiguu kula galo kama bixi karayo weligii Ilaahay hadduu abuurtay. Waa nin cidda ay wada socdaan axdi la gala, axdigaana ka dhabeeya. Kumaa waar axdi leh ee kale soo sheegay idinku. Annagu maanu sheegayna cid aan axdiga lahayn, cidna uma sheegayno. Soo sheega, annagaa sheegayna. Xasan Cali Khayre waa seem wax midnimada dhaqdhaqaajiya isagaa jiray, iyo reer waqooyi soo dhoweeya isagaa jiray. Xasan Cali Khayre wax la qabta, waxaad ula tagto fulinaya isagaa jiray. Noo soo sheega qofka kale. Waar maanu arag anugu, maanu arag halkale. Ninkii diidayo, ninkii wax kale ku nacay, adeeg ku jirtaa. Waanu sheegaynaa wanaagga ay leeyihiin Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Anaa sheegaya, anaana caddayntii haya iyadoo qodobaysan ayaa cidda xun iyo ka xun iyo ka wanaag qabtay iyo ka xumaan qabtay iyo cidda indha sarcaad samaynaysa annagaa idiin sheegi doona insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Ninna uga gabanaynin, ninna uga joojinaynin. Wax allaale wax reer waqooyi ku haystaan halkan ma taallo. Wax looga ogoliyay iyo wax loo hadal hayaa ma jirto, ma taallo. Marka waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah waa inoo iyo run iyo caddayn insha Allah haddii Alla ka dhigo. Kii khiyaali iyo indha sarcaad doonayeenoo iska hayso, waa inoo mar kale insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Nabad iyo nololayna, ninkii nabad iyo nolol ugu jiray wax kalowna aday kuu taallaa. Ninkii midnimo iyo wadaninimo ugu jiray na waxa weeyaan wax badan baad arki doontaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waan soo gaabinayaa. Waxaaseen isweydiinaynaa maxaa nabad laga qabtay? Afgooye ma gaari karro, 25 kilomitir ah. Maxaa midnimo laga qabtay? Maxaa laga qabtay constitutionkii qabyada ahaa? Maxaa laga qabtay? Waa la isweydiinayaa dee. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliya iyo